Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Haddii maqalka uu wanaagsan yahay oo si fiican aan isu maqli karno, laba nuqdo ayaan ka hadli doonnaa oo sir ah oo meeshaan aan idinka siin doonno. Ciwaankeennu waa shakar. Xisaabta meesha ay joogto waa shakar. Marka ugu horreysa, hadal dadku ay fahmi waayeen oo gabadh la yidhaahdo Generaal Sikiye ay soo qortay maantay markay Asad Diyaano la magacaabay oo dadka Soomaaliyeed ay ku wereersan yihiin. Hadalkaasi waxaan rabnaa inaan dadka u fasirno. Sidoo kale mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo la rabo in la weeraro maalmaha soo socda, qodobadaasi ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna intiisii badan. Marka mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw, tani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Sida runtaa casharka aad buu adag yahay. Markaan waa markii la isduban lahaa, toos baa la isugu bilaabayaa. Xaajada meel xun bay gaadhay, hadha hadha weeye. Magacyada aan kuu yeerin doono haddii aad taqaanid ama meel laga gaarsiiyaa uu jiro, waxaan doonayaa in fariintayda aad gaarsiisaan ama fariinteenna. Maxaa yeelay annagu waxaanu sheegnaa wararka sirdoon inta badan oo ma arkaysa qorshayaasha la dejiyey. Ogow, dhaqaalana kuma helaayo raggaasna, waxaa laga yaabaa weligay inaanan la hadlin, laakiin fariintan hala gaarsiiyo. Toddobaadka soo socda sida qorshaysan, haddii muuqaalkeenna aanu wax ka bedelin, way dhici karaysaa muuqaalkeenna in uu fashiliyo qorshayaasha ay dejiyeen kooxda Villa Soomaaliya ee doonaya Soomaaliya inaanay ka dambaynin. Senator Cabdi Qaybdiid oo ka mid ah senatarada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, toddobaad gudihiisii in la weeraro ayaa qorshaysan, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay xaqiijinayso. Waa la weerarayaa, waxaana weeraraysa Villa Soomaaliya. Cabdi Qaybdiid wuxuu u dhashay, background haddaan dhiibno, beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad reer Hilowle ayuu ka soo jeedaa. Waxaa lagu eedeeyaa in uu dilay Genaraal Caydiid oo u dhashay reer Jalaf markii Salballaar iyo Cakaare gorodda ay isgeliyeen, Suuq Boocle ayay madaxa kaga gooyeen reer Hilowle. Waana ninkii Bakaaraha suuqa dahablayaasha hubiyaha ku garaaci jiray, taariikhda la og yahay, oo ma arkayse dhaawactirka ku celin jiray. Madaxweynihii Galmudug buu noqday, taliyihii balayska federaalku noqday. Dowladdii Siyaad Barana milatary ma ahayn, wuxuu macnihi milatary buu ahaa, kabtan ama laba xidigla la sheegaa. Si kastoy ahaataba, nin la yidhahdo Cabdi Qaybdiid waa la weerarayaa toddobaad gudihiisii. Waa laga yaabaa muuqaalkeenna hadda in uu ma arkayse wax fashiliyo oo dib loo dhigo ama laga baaqsado toddobaadkaas. Nimay dhahaan Xaaf oo isagana u dhashay beesha Habargidir oo Cabdalla Sacad ah, ee madaxweynihii Galmudugna soo noqday, oo qaadka lambar 50 eeraboorkaasi ku yaala Shabeellada Hoose ee Mayland ka soo degsan jiray, ninkaasi isaguna waa la weerarayaa toddobaadka soo socda gudihiisi sida qorshaha uu yahay. Waxaa kaleetoo la weerarayaa nimay dhahaan Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogayna 3 sano la shaqeeyey, markii dambena ku biiray nimankan hadda wax weeraraya, isagana waa la weerarayaa sida Villa Soomaaliya shaxdeeda ku dhigan oo aan idiin caddaynayno haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Khayre waa nin u dhashay beesha Mursade oo ma arkaysa weliba macnihii aan dhihi karo waa foor culus. Intaasi marka la weeraro, ma arkayse waxaa la weerari doonaa markaasi kadib Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kumeelgaarka dowladda federaalka Soomaaliyeed, ayaa isagana la weerari doonaa. Marka ugu horreysa kuwan ayaa la weerari doonaa iyo hal meel oo aan ka tegey, cisbitaalka Madiina. Waxaa galay anigu ma garanayo, maceel batroola ayaa ku yaalla meeshaasi, ma garanayo. Cisbitaalka Madiina waxaan ogahay inuu yahay cisbitaal buliiska lagu daweyn jiray dowladdii Siyaad Barre. Cabdullaahi Yuusuf markuu yimaadayna cisbitaalkaasi waxaanu garanaynaa in qayb balayska lagu daweynayay iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Qaybna nimanka reer Habargidir ee gaar ahaan Sacadku ay ilaa iyo markii dib loo yagleelay ay iyagu ku shaqaynayeen. Maxamed Yuusuf nimay dhahaan baa agaasimo ka ahaa ogaalkaygii oo u dhashay beesha Sacad. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii Cabdi Qaybdiid, Xaaf, Khayre iyo cisbitaalka Madiina ayaa la weeraraya marka ugu horeysa. Anuu cisbitaalka wax laga qabanayo ma ogi, laakiin intaasaa u qorshaysan. Marka intaasi laga takhaluso, markaasi kadib ayaa ma arkayse macnihii hilfaha waxaa loo qaadi doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa weerar toos ah weerarka la qaadaayo ama lagu soo xiraayo ama lagu dilaayo, sidii Saadiq John ninkii Saleebaan markuu ahaa taliyaha balayska gobolka Banaadir uu u weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale, isaga iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ay iska kaashadeen, sidaas iyo si lamid ah ayaa loo weeraraya sida qorshaha ku dhigan. Haddaba weerarka waxaa la horeysiin doonaa Cabdi Qaybdiid, Xaaf ayaa la horeysiin doonaa iyo cisbitaal Madiina. Kadib labadan mas-uul ee Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa horeeya Xasan Cali Khayre, kadibna Sheekh Shariif baa ugu dambeeya. Kaartada sidaasay u dejiyeen Villa Soomaaliya. Nimankan la weerarayo marka, Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf iyo weerarka lagu qaadayo waa boojo waay, inaa ogaatid waay taas iyadana. Taasi waa boojo, waa qorsho dhisan, waa sida hadda ma arkayse haanta dheer iyo debdemiska inta u dhaxaysa Habargidir looga raraayay oo la rabay in ma arkayse looga qiil dhigto in Muuse Suudi Yalaxow loo dhameeyo marka ugu dambayso, oo la yidhaahdo Habargidirtii ama guryaha ka saarnay ee Muusow adigu xarun dowladeed sideed baad ku deganaan kartaa? Qorshaha sidaasaa loo dejiyey. Weerarka lagu qaadayo Xaaf, weerarka lagu qaadayo Cabdi Qaybdiid waa boojo iyo cisbitaal Madiina. Waxaa lagu xalaaltaysanayaa weerarka lagu qaadayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Haddaba Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamadoodu qasnadaha waa loo buuxiyey iyaguna. Warka hadda aan kuu sheegaya hadduu been yahay soo raadiya dad la saaxiiba. Iyagana qasnadooda waa loo buuxiyey, oo haddii lasoo weeraraa in dambaabiirta ay ka duusho magaalada Muqdisho lagu kala fiigo oo dambas ay noqoto, qorshahaasi waa mid meel u yaalla. Okay, maxaa qorshaysan marka sanadkan inta uusan dhammaanin? Waxaa qorshaysan labada Shabeelle ciidamada raggan ka jooga in la burburiyo wixii hub oo meesha ka yaal, oo hubkaasi lala wareego, ma arkayse wixii kalena ma arkayse macni la buuso, buul laga dhigo. Qorshahaasi waa uu yaallaa. Hubkii magaalada Muqdisho lagu soo dejiyey, markabkii Masaarida ay keeneen, hubkaasi isaga ah waa la qaabeeyey intiisii badan, waxaa la geeyey meel la yidhaahdo Wargaadhi. Saacadihii ugu dambeeyey Wargaadhi waxay ku taallaa, sida aan qiyaasayo, gobolka Shabeellada Dhexe ayay ku taallaa, maamulka Hirshabeelle, waxaana degan beesha Abgaal, waana meesha macnihii taliska ugu weyn ee ma arkaysa hubkaasi laga hagaayo, lagu samaynayo. Sidoo kalena aeroboor ama garoon ama madaar dayuuradaha ay ka kacaan laga dhisaayo oo aan caadi ahayn. Marka Wargaadhi meesha la yidhaahdo ayaana hubkii xooggiisii loo daabulay, meeshaasi ayaa talis weyn laga samaynayaa. Marka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe raggan hadda aan kuu sheegay, yacni Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, hal qoray oo ma arkayse macnihi askari wataa iyagu taabacsan inuusan kasoo gudbin sanadkan inta ka dhiman in lasoo afjaro ayaa qorshaysan, oo hubkaasi la burburiyo, la buuso, la baabi'iyo, si hadhow magaalada Muqdisho doorasho qof iyo cod oo beenbeen ah ay ugu qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi. Waxaana warkan uu daba joogaa Xasan warkii uu dhahayay hadda ka hor: doorasho teendho dambe looma fadhiyo, teendho dambe looma fadhiyo, oo Xamse Cabdi Barrena uu kaabayo uu lahaa teendho dambe ha u fadhinina, rajaha ka yeelanina. Taasuu daba joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaartay in kursigan uu u bannayn doono Habargidir Rooble sida ballanta ay tahay, haddii la waayana ma arkayse macnihii uu u bannayn doono nin Habargidir un inuu ku wareejin doono. Ballantu waa sidaasi, wuuna fulinayaa. Balse laakiin haatan in kursigan yacni teendho doorasho lagu galo ayuu diidan yahay. Wuxuu doonayaa 2026-ka, ma arkayse, doorasho qof iyo cod baan gaarsiinaa, 10 sano inuu meesha isagu fadhiyo, oo ma arkayse dalkan Siyaasadda saaxada laga saaro dadka hadda ay isku hardinayaan kooxda Damuljadiid iyo Daljirka isku raran, Fahad Yaasiin kooxdiisana AK hadda ay ku soo biirayaan, oo macnihii Soomaaliya sidaasay gacanta ay ugu dhigaan, iyaga aan macnihii ka dambaynin Soomaaliya, ama inay iyagu joogaan ama aanay ka dambaynin. Marka sidaasi awgeed magaalada Muqdisho waxay u badan tahay marka dagaal lixaad leh inuu ka dhaco. Marka maxaa yeelay hubbaa la isu urursanayaa, ujeeddadana waxaa weeye in wixii ka hor imaan kara rabitaanka Villa Soomaaliyada maanta joogtaa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka yahay, dhulka lala tumo oo la baabi'iyo. Ugu dambayntiina habar nimanka la yidhaahdo Raxaweyn iyo Abgaal in hubka laga dhigo si koonfurta Soomaaliya awood ka hor imaan kartaa kale aanay u soo bixin. Awoodda laga cabsanaayo koonfurta Soomaaliya oo ay ka baqayaan Villa Soomaaliyada maanta joogtaa waa Raxaweyn iyo ma arkaysa Abgaal, kuwaasi in hubka laga dhigo oo la dhufaaniyo. Halka Puntlandna Asad Diyaano iyo tiimkiisii loo diray oo dowladba loo dhisay. Rumaysta ama ha rumaysanina, Puntland dowladdeeda hadda ayay dhisan tahay. Haatan aan kula hadlaayo way dhisan tahay Puntland dowladdeeda, Xamar bay ka dhisan tahay, shaxdeedu way diyaarsan tahay, maaliyaddeedu way diyaarsan tahay, iyada oo weliba ma arkaysa macnihii Laasa Caanood gacanta macnihii uu ku hayo Asad Diyaano. Marka ugu dambaysana la qorsheeyey ilaa iyo Sanaag inuu saydareeyo, ilaa iyo Burco inuu saydareeyo oo halkaasi uu ciriiri geliyo, haddii in case rabitaanka Villa Soomaaliya ay ka hor yimaadaan qolyaha Isaaqa ah oo qaarkood Muqdisho jooga, qaarkoodna ma arkaysa macnihii Somaliland jooga oo wada shaqaysta oo ma arkaysa macnihii isku xidhan. Maxaa yeelay Cabdi Xaashi oo ka soo jeeda Isaaq Somaliland, aan rajaynayo inuu Habar Awal yahay, ma garanayo, ayaa toos uga hor yimaaday arrinkan dastuurka bedelidiisii. Jawaari waa kii la sumeeyey, isagana waxbaa lagu sigay, waxba qarin maaye, waa la taabtay, laakiin rag buu Ilaahay u bixiyey, wakhtigiisaa dhinnaa. Marka Cabdi Xaashi waa kan ma arkaysa macnihii gaabsaday oo ma arkaysa macnihii nafsadiisii seediyaashiisii nimanka Daa'uudka ah oo Muuse Suudi Yalaxow baa seediyaal u ah, oo ma arkaysa hadda ka hor Baxamar markii lagu dhibaateeyey iyagaa macnihii magan siiyey. Waa kan ma arkaysa hoosta uu kaga jiro Muuse Suudina hadda ma arkaysa marinaayada la leeyahay saaxiib isaga guur, haddii kale xabaddaa ku taqaana. Marka Abgaal iyo nimanka la yidhaahdo Raxaweyn hubka in laga dhigo, qolyihii Daljirna waa kan maanta aan kuu sheegay, inkastoo macnihii weerar uu igu soo socdo muuqaaladaydii ay macnihii u kala dhuunteen Damuljadiid, sida Xasan Macalin iyo sida ma arkaysa macnihii Rooble awalba Damuljadiid uu ahaa, Daljir iyagaa xoog ku haystay. Marka isku soo wada duub, ma arkaysa macnihii shaxdaasaa taalla, dagaalkaasaa furan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna mucaarad oo dhan lama hadlo, wuu iska daayey. Fahad Yaasiin uu xataa war ka diiday, wiil uu dhalay hadduu yahay ilmihiisi xataa maantay haddii uu ku soo biiraayo siyaasadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa inaad iscaddaysaa buu leeyahay. Haddaadan iscaddaynin igama mid noqonaysid. Mucaaradka oo dhan wuxuu ka wataa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda ku sugan Qatar ayuu ka wataa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qofkii mucaarad oo kusoo biiraayana wuxuu leeyahay iscaddee marka ugu horreysa, hadhowdii tuma wallaahi sidii hadda kahor godka la ii geliyey ma ogoli, jabhadna waan ahay, waana dagaalamaya. Wayna garanayaan nimankan Villa Soomaaliya jooga Sheekh Shariif kuu yahay, way garanayaan. Khiyaanooyin fara badan bay ku sameeyeen, isagana wuu yaqaanaa. Tusaale, Sheekh Shariif markii maxaakiimta ay jirtay, Xasan Daahir Aweys oo hadda geed fadhi u ah, sareeyo guud laga dhigay, darajada ugu sarraysa Soomaaliya, isagoo wuu xiran yaha lagu dhahay, habdhismeedka ciidamadan isaga uu dejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud darajada sareeye guud uu u dalacsiiyey. Ninka isku xiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii Asiyaas Afwarqina isagu yahay. Kaartada lagu weerarayo Puntland iyo kaartada lagu weerarayo Hobyo ilaa iyo Kismaayona isaga uu dejiyey. Dhanka milatariga isaga u qaabilsan, qabiilka looga dambeeyo dhismaha ciidamadan macawisleyda iyo qabiilka waxaan socda, qaabka jabhadaynta maxaakiimta u dhisaayo. Waxaanu garanaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fulinta jooga, markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo maxaakiimta way wada hadlayaan la yidhi, Sheekh Shariif oo ku maqan sooyaalka gadaal u fiiri, Sheekh Shariif oo ku maqan Suudaan oo meeshaasi wadahadalka uu ka socdo, nimanka ardaydii magaalada Muqdisho ka kaxeeyey, basas iyo waaraadyo saaray, Iidaale iyo Daynuunay ku shubay oo dagaalka meesha ka bilaabay iyadoo wadahadal lagu maqan yahay.
Waxay ahaayeen, haddaad ogtihiin haddii kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed ee hadda idinla jooga, iyo Faarax Cabduqaadir oo isagu ah wasiirka waxbarashada Damuljadiid mulkiilayaasheena ka mid ah. Waana marka aan ku leeyahay Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa geed fadhi u ah Damuljadiid. Hadafkooda wuu fog yahay dhanka dibadda, gudahana ma arkayse macnihii madaxyaweynta Damuljadiid haldheeri cod ayay tashiga ku qaataan markay fadhiisanayaan. Marka arrintan aad iyo aad bay u culus tahay. Daljirna waa caruurtii Cabdiqaasin Masar, macnihii maktabooyinka gurigiisa ay seexan jireen. Marka intaasi haddaa fahamtay, wax badan waa fahamtay. Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab buu la dagaashan yahay ayaa dadka hadda ay kuu sheegaan. Xasan Sheekh Maxamuud argagixisada ma arki karo ayay hadda kuu sheegaan. Ardaydii laga horgeeyey dowladdii Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wada hadal Qurtuum ku maqan, nimanka Iidaale ee Daynuunay ardayda iskuulaadka inta qaaday dagaalka geliyay iyagay ahaayeen. Alislaax waay, argagixisada iyagayba ahaayeen. War kalaan kuu sheegaa maanta, ima rumaysanaysid. Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay, haddaad ogeyd in isagoonan safiir ahayn Safaaradda Turkiga baabuur ka soo qaatay, diblomaasi la siiyey, qof Turkiya uu ku dilay, ma arkaysa, Istanbul xaafadda Faatix, haddaad ogeyd wiil uu dhalay in, ma arkaysa, dibadda intuu ka keenay 3 bilood koorso ugu diray Serbiya, maantana full corneyl, mar dhowna genaraal, mustaqbalkana la doonaya taliyaha ciidamada xoogga in loo dhiibo, ma rumaysanaysaa haddii aan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay yaraankiisii waa madaxa isku xirka dhaqaalaha Al-Shabaab ee dibadda? Haddaan ku dhaho, ma rumaysanay? Can you believe in that? Ma rumaysanaysaa, Soomaaliyow? Madaxweynaha Soomaaliya Shabaab lama salaami kara kule, Shabaab lalama hadli kara kule, Shabaab qofkii la macaamilaa waa dil toogasho ah, laygalama hadli karo ku dhahaya, wiilka uu dhalay madaxa isku xirka dhaqaalaha Al-Shabaab ee dibadda inuu yahay ma ogtihiin? Inuu marka hore Xisbul Islaam uu ku biiray. Xisbul Islaam waa ayo? Sow Xasan Daahir ma ahayn iyo Axmed Madoobe? Xisbul Islaam inuu ku biiray, dowladdan iyo ciidanka u dhisaaya Xasan Daahir. Xasan Daahirna markay Xisbul Islaam Caamul Jamaaca ceelasha lagu burburiyey xaguu aaday? Oo Robow uu badbaadiyey 20 candhamaydlo ciidamaha ceelasha uu kusoo daadiyey, hubka uu u ilaaliyey, xaguu aaday? Markii Raxaweynta hubka uu ka dhigaayay, hubka Habar Gidirna uu ilaalinayay Robow, halkaasi Xasan Daahir xaguu aaday? Soo tii marka la geeyey gabdho loo aroosinayo toddobaad walba. Shabaab soo kuma biirin? Cabduqaadir Kamaandoos iyo Caraale kaa cilmi badan iyo raggii Xisbul Islaam ka tirsanaa, Doctor macnihi Cumar Iimaan oo baadicadda u dhashay baa daacad ahaa, jihaadka ka dhab ah. Markuu ogaaday bahasha inay siyaasad tahay, Xasan Daahir oo Eritrea isagoo jooga, Sheekh Shariif markuu macnihii Jabuuti madaxweyne noqday, qamiiskiis dib u soo qaatay, suudkii iska soo tuuray, kursiga ii banee markuu yidhi oo xabadda Sheekh Shariif ku bilaabayay, markaasuu ogaaday Qadaruu degay, waana wuxuu ka mid yahay dadka ugu cilmiga badan Soomaaliya. Cumar Iimaanaa la dhahaa, baadicaddo waay, nin diinta aad u yaqaano waa sharaf leh. Marka sidaasi awgeed meesha daacad iyo daacad daro waa lagu kala dhammaaday. Marka ma i rumaysanaysaa ayaan ku dhahay, haa iyo maya? Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay waa madaxa isku xirka dhaqaalaha Al-Shabaab ee dibadda. Can you believe in? 2009-kii uu ku biiray Xisbul Islaam. Marka la burburiyena isagii Xasan Daahir Shabaab ay wada galeen. Ma rumaysanaysaa, Soomaaliyow? Ani brobaganda ma samaynaayo. Soo baar, wax soo baar, yaan been laguu sheegin. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, maanta ciidamada Soomaaliya qarannimaan u dagaalamaynaa dhahaye, war qarannimada xaggay taallaa? Shabaabka la dagaalama la idin leeyahay xaggay taallaa? Xagguu yaallaa shabaabka lala dagaalamaayo? Waxaadan iga rumaysanaynin ciidamada hangashta Soomaaliya. Adigu Mahad Salaadaa la yaabanay taliska sirdoonka loo dhiibay, waraysigii Fahad Yaasiin adoo og inuu hoobiyaal soo ridaayay, Xasan Cali Khayre inuu dili gaaray, Rooble inuu dili gaaray, waxaasoo dhan ado taliyaashii macnihii Qoojo Dagaari Sacad, taliyihii qaybta 21aad, Qoojihii kale, macnihii sirdoonkii Galmudug, inuu isagu dilay Habar Gidir taxtaa uu laayay, adoo laguu sheegay waa rumayn weyday, soo ma? Hal midaan kugu darayaa ciidamada.